Wasiir Axmed Macalin Fiqi meel walba waa uu ka soo xiray reerihii la suuba salaaxayay 30kii sane ee lasoo dhaafay ee wax ismooday. Waa kanaa safiirkii, waa ninkii Denmark u fadhiyey Soomaaliya ee basaaska ahaa ee diir ka caddaa. Waa kanaa isaga oo surka saa u foororinayo ayuu hadda warqad khasab ah khasab soo saaray. Waxaan aqoonsannahay midnimada, xuduudaha, jiritaanka Soomaaliya. Somalilandna waa qeyb ka mid ah Soomaaliya. Denmark iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxyaalo ay ka mid yihiin ka shaqeynta isbeddelka cimilada, amniga iyo waxyaabo la mid ah. Ninkan safiirka xog baan idinkaga haya. Wasiir Fiqi markuu ku guuleystay arrintaas, waa kuwaana marar badanna waa idiin sheegay, xildhibaanadii joogay Xamar ee aan laga soo dooran Hargeysa, ee aan tegi karin Burco, aan tegi karin Hargeysa, aan tegi karin Berbera, ee mushaarka ka qaadanaya Xamar, ee la yiri war inta wax hagaagayaan huteeladii naasna seexda, lacagtaasna u soo xaadira, oo Wasiir Fiqi caayaya. Waxaan ka xunnahay Wasiir Fiqi inuu hadalka Wasiir Fiqi haddii uu wasiir xunoo duub cad uu la xisaabtamay, wuxuu u gafayaa samaha jiritaanka. Wax aysan lahayn bay cuni jireen moogta. Ladaabshaa wuu ku laqanyoodaa miyay ahayd? Waa la isaga dabayid waxaa suba salaax dambe iyo baryo dambe iyo wadahadallo dambe iyo waxaa soo dhammaaday. Runta baa indhaha laydinka saaray. Iyagana fariintii ay direen iyo xanaaqii markii Wasiir Fiqi nimankii ka adkaaday, afkay qayla ku shubteen, way iscelin waayeen xataa. Horaan idinku sheegay, war nimankan waa basaasiin, war nimankan jooga Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii caawa xilka laga qaado Jilib bay tegayaan. Saa Abwaanageeye oo $2,000 qaataday, Muuse Biixi baa soo ceyrshay, $2,000 ba Muqdisho ka qaadanaya. Xageebuu ku dambeeyey? Jilib buu u cararay. Dadkana way qarxinayaan. Wax dan ah oo ay ka leeyihiin midnimo waa been, waa afka baarkiisa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiin sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Ninkii Wasiir Fiqi ah, anigu horaan idinku sheego, qofka anigu waan fiirshaa, baaritaan baan ku sameeyaa. Wasiir Fiqi odaga saaxiibkiisa ee Xasan Xogolof, Xasan Lugaqalooc, baa Wasiir Fiqi boog madow ku ah. Shaqada uu qabanaya ma ahane, Wasiir Fiqi waa nin banaankaas ku dhacay wey, waa nin banaankaas ku dhacay. Xataa kuwa Puntland iyo kasoo jeeda deegaanada Daarood buu dhaamaa, oo aan hadallada uu ku hadlayo oo uu nimankaas kula hadlayo aan dhihi karin. Qofka libintiisa banaankaasa loo dhigaa. Siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo ama siyaasiyiin hayb ahaan Daarood ah baan hadallada Wasiir Fiqi uu dhahayo aan oran karin. Runtaa fiican dadka in loo sheego. Waa kana warqadaanu soo qoray ninkii diirka caddaa, waa kaasa isagoo saa u sujuudsan. Ninkan waa basaas. Muuse Biixi keliya lama kulmo, waxa uu socodka kala mid yahay James Swan. James Swan waa taqaana, odaga madaxa diiran wey, isna cad, Qaramada Midoobay u qaabilsa guud ahaanba safiirada. Ninka xukuma waa James Swan. Isagu wuxuu kaga duwan yahay James Swan, James Swan marmar buu tagaa gobolada, isagu everyday buu ku wareeganaya. Koonfur Galbeed buu tagay, Deni buu la kulmaa, Jubbaland buu u tagaa, Muuse Biixi buu si gaara ula kulmaa maalin walbo. Ninkan madaxa diiran waa kana warqadda uu qoray. Waxaa ku xigta, sida hadda xoguhiisa warinayaan, ruqsayntiisa. Markii hore waa laga dhufsaday hadalkii ahaa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya inaan lagu xadgudbi karin. Si fiican buu Wasiir Fiqi ula xisaabtamay, meesheedii buu dhigay. Waxaa ku xigta warqadii ruqsayntahay, dalka laga ceyrinaya hadda, waa laga ceyrinaya dalka. Intaasi ma dhibbaa Soomaaliyeed? Intaas Wasiir Fiqi uu la xisaabtamaya nimankaas ma dhibbaa? Ha kormeerada Puntlandba way joogeen. Ninkan madaxa diiran ee mataqaanay Denmark u fadhiya Soomaaliya, Stephen Anderson, maalintii doorashooyinku ka dhacayeen Puntland wuu joogay, dee si caadiyuu u hadlay. Ha Wasiir Fiqina kama xanaaqin doorashadii Puntland. Odayga weyn ee saaxiibkiisa baana hadday Puntland doorasho ka dhacda 24 saac ay ku burburaysaa, kaasaa ka xanaaqsanaya. Wasiir Fiqi waa bogaadiyey. Maalintuu Hargeysa tegayna hadalla aan loo meel dayan buu ku hadlay. Waana kaas, si ula kaca bay hadalladu iga dhaceen. Wataas dee warqadda ku qoran, qofka Ingiriis yaqaan af Soomaali ahaan baa idin kugu fasiray.
Si ula kacaba ila dhaceen midnimada Soomaaliya waa muqadas buu leeyahay. Bal idinku markay halkaasi joogta, Wasiir Fiqi ninkaasi sow lama xisaabtamin? Ha, wuu la xisaabtamay. Wasiir Fiqi waa la matelay. Aniguna hore aan igu sheegay, Wasiir Fiqi dee madax meel ka salaaxoo la taabta ma leh. Wasiir Fiqi wax walba uu qabto waxaa ku ciyaaraya Xasan. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay waa ogeedeen. Waxa keliya ee Wasiir Fiqi arrimaha dibadda loogu bedelay waa maxaad Khaatimo u aqoonsatay, maxaad uga shaqaysay Khaatimo wey. Intaas basaa loo bedelay, arrimaha dibadda loo bedelay darteediibuu ka miisay. Kama aysan celin shaqooyinkiisi inuu sii wato. Marka Wasiir Fiqi shaqada ma ka cayrinaya Xasan? Inuu ka cayriyo weye bas, wax kale uu ka qaban kara male. Inuu ka cayriyo bas. Baalka ilma adeerayaalow, intaasoo Wasiir Fiqi iyo guushii uu soo hoyeyey ninka xunka iyo duubka caddaana, hadda waxaa lasoo xaqiijinayaa Diira Cadde in la cayrin doono. Warqadii ruqsaddu waa jiranta, waa kuwaana. Bal adigu annagoo ah xildhibaanada Direed, war adigu dir iyo waxbaha ku meeraysana, mushaarkaaga unbaad qaadataay, Muuse Bixi baa ku aqoonsan. Cashar ha ku qaatan kuwan Hartiyeed ee Timcadda iyo Bidhaan iyo ay ku jiraan. Ii sheeg ninkii Ciise Maxamuude Juxa aan dhahay, ii sheeg ninkii wasaaradda arrimaha gudaha haystay ee Ciise Maxamuud Cali Xoosh iyo Sanyare iyo ee dadkooda ku taagna iyo Xamsaha laftigiis, Xamsahan udubkaa dheer, Udub Xasan Xamse Udub, ha ku quus qaataan. Waa kuwaas niman aan deegaankooda tegi karin, danta dadkooday ka shaqaynayaan, Soomaali diidnimadooday Xamar uga shaqaynayaan, gooni goosadkooday uga shaqaynayaan. Waa kuwaas ahaa wasiir la xisaabtamaya safiiro bay u dhaaranayaan. Idinkana ordaya Jubbaland burburiya. Xamse doon baan qaadanayaayo, waxaan ka degayaa Kismaayo. Ogaadeenna maxaa marka ugu sheekay? Ogaadeenna wajeerteen baa ra'iisul wasaaraha ii diidan Cali Xoosh. Puntland ma jirto wax la yidhahdo. Doorashadii qof iyo codaan dalka ka qabanan. Waa kuwaana ku quus qaata. Waa kuwaas nimankii basaasiinta ee Xamar mushaarka ka cunayey ee mushaarka keliya u joogay, waa kuwaasa u hadlay. Waxaan hala iska cir, waxaan awalna dan Soomaaliyeedna ma wadaan, naaga xunxunoo Xasan bay rabaan inay bohol ka tuuraan. Bal adigu bal Mahdi Guuleed iyo islaanta cunta iyo Gobsan waa ko madaxweynaha dal xoreeye, wadanka guul buu xagee ka gaarsiiyey guul? Xasan bay rabaan inay god ku aasaan bay rabaan, wax kale ma rabaan, inay god ku ogaadaan bay rabaan. Ilaa arka waa kuwaan. Anigu hore inay ugu sheegay, raggaa waa basaasiin, waxba yeysan. Annagoo midnimadan u joognaa Xamar, xaggee uga joogtaan? Waryaa mushaarkiinana waad qadataan. Waxaana la idin yidhi inta nimankaas caqliga usoo noqonaya halkiinaas deganaada, Hargeysa caawi ma tegi karaan. Marka ay lacagta gurtaan oo xaabsadaan, war ninkii anigu nimanka goortan ka quustay waxay nin Samaroon oo maskiin ah oo isaguba looma ooyaan oo xataa maalin walba dumarkiisii la laayo, waa ninkii Beyle ah. Waa Beyle, waa nin fiican, waa nin wadani ah, waa nin bahalkiya. Wuxuu iska xadiriyey baashi. Waxaan ka tanaasulay midnimada iyo gooyi goosadkan ka shaqeynayaa buu si cad u lahaa ninkii Samaroon baas. Kuwan maxaa moodaa marka? Kuwan waa mas galaalan wey meesha jooga. Markaas yaa marka dowladnimada xagee ka jirtaa? Marka ayagoo baasaboorkii Soomaaliya loo siiyey diblomatic oo mushaar iska qaata oo la yiri noolaada bas midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, baysaan u hadlayaan. Waa bal waa shaqadii wasiirkay ku haystaan. Cali Xoosha halkaan dhaga waaweyn soo taagaya, halkaan soo taagaya. Xamse Udubna sidaas usoo taagan yahay. Axmed Madow baa lagu diray ragiin nactir. Wabillahi tawfiiq, intaasuu kusoo kufinaya.